Howlgal ay sameeyeen maanta ciidamada dabdemiska ee Somaliland ayaa waxay ku soo badbaadiyeen gabadh suuli ku dhacday xaafadda Idaacadda oo ka tirsan degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa. Haddaba qaabkii uu dhacay howlgalkaasi ayaa waxaa warbaahinta sharaxaadka siiyey taliyaha ciidamada dabdemiska ee Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Annagoo subaxnimadii tababar ku jirna ayaa nalagu yeedhay gurmad, la leeyahay gabadh ayaa masquuli la go'day ee ku dhacday. Tababarkii waanu joojinay, isla markiiba 3 daqiiqadood ayaan ku gaadhnay, sababto ahayd baabuurtii iyo buuqii baan weli soo kicin. Isla markiiba markii aanu gaadhnay ayaan ugu tegnay gabadh xamaam ku dhex jirta oo da-deedu ilaa 35 jir bay ahayd. Xamaamku dherarkiisu wuxuu ahaa 7 mitir buu ahaa. Wasakhdii ama biyihii ku jirana ilaa qoorta ilaa cunaha ayuu markaa u jiray. Waxaa dhacday markaa dadweynaha ayaa markii hore siidhi ka soo saara, markii ay ka soo saari kari waayeen bay annagii noo yeedheen. Dadweynaha taa aad iyo aad, aad iyo aad baan uga digaya, uga waaninaya. Wix allaali wixii dhaca ha laysku dayo in laga soo saaro, laakiin waa in marka ugu horeysa ciidanka dabdemiska loo yeedhaa si aanu baadbaadada si fiican wax ugu qabanno, qofkiina aanay cawaarada u gaadhin, leanna qofka xamaam ku dhaca hawadu uu ka xidhan yahay, waa gaas. Gaastaasina haddii in yar qofkaasi uu ku dhex jiro uu dhimanaya. Almuhiim, markii aan meesha tagnay waxaan ugu tagnay reerkii aada u kacsan, lix caruur ee dhashay oo ooyaya, odaygii qabay oo maxaa la yidhahdaa wadna xanuun qabay, gaastri qabay, isna meel ku suxsan, dadweynihii wada khalkhalsan. Almuhiim, markii aan meesha gaadhnay qalabkii lagu adeegsan lahaa, maxaa la yidhahdaa, nabadgeleynta ayaanu markiiba u hagaajisanay. Gabadhii iyadoo nool oo aan wax ku dhicin oo aan suuxsanayn oo maankeedu fiicay baanu kasoo saarnay xamaamkii, anagoo isticmaalayna salaamo iyo xadhko iyo inamadii dabdemiska oo dhiiran oo godkii ku dhex degay oo gabadhii kusoo xidhay. Markaa sidii markaan kasoo saarnay waxaa nagu yara raagay oon hore u yara weynay ambulanskii abuurteeda ku qaadnay oon dhakhtarka ku geynay. Wax dhaawaca may gaadhin. Markii aanu sii sidnay ayaa madaxa ayaa laga haybay tiri in yaroo bara ayaa timid. Almuhiim, waxaanu ku wareejinay ciidamadii caafimaadka.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.